Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020, waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo guux badan uu ka jiro iyo Farmaajo oo ka labalabaynaya cidda uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub. Farmaajo oo looga digay magacaabista ra-iisul wasaare cusub, iyada oo loo soo jeediyey inuu xilka ra-iisul wasaaraha u dhaafo Mahdi Guuleed, iyo beelaha Hawiye oo arrinkaasi si weyn uga hor yimid. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu heli karay muddo kororsi isagoo aan ceyrin ra-iisul wasaarihii Kheyre. Xog dhab ah oo sheekadaas ku saabsan ayaan idiin haynaa. Guddoonka Golaha Shacabka oo kulan aan caadi ahayn xalay la qaatay madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradka oo lagu qancinayo inay taageeraan Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ka jawaab bixisay hanjabaadda beesha caalamka ee ka dhalatay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweyne Farmaajo oo ay cabsi soo food saartay xilli uu kulan deg deg ah kuna saabsan amniga isugu yeeray taliyayaasha ciidanka kadib xilka qaadistii Kheyre, iyo xog ku saabsan safar deg deg ah oo uu madaxweyne Farmaajo ku aadayo dalka Turkiga. Waa xagaag daawadayaal, intaas aad daawatan waxay hayeen qodobadeena wararka kuwooda ugu waaweyn ee maanta. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, subscribe inoo saaro, gambareelka furo si aad u hesho xogaha aalaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo guux badan uu ka jiro iyo madaxweynaha dalka oo ka labalabaynaya cidda uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub. Warar hoose aanu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in halkaasi ay ka jirto guux aad u fara badan oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu markaasi la tashiyo dheer waxa uu gelinayaa cidda uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo wararka aan ka helayno Villa Soomaaliyana ay sheegayaan in madaxweynaha uu ka labalabaynayo beesha uu ka dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa haatan waxaa markaasi xaq u leh beesha Hawiye, iyadoona madaxweynuhu uu ka labalabaynayo cidda uu markaasi si gaara uga sii xulan lahaa inuu ra-iisul wasaare cusub ka dhigo, isaga oo sidoo kale sii eegaya nin ku aragti ah oo aad ugu dhow madaxweynaha, maadaama uusan doonaynin qof ka aragti duwan. Warar la isla dhex maraya ayaa waxay sheegayeen in madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed laga dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, xilli markaasi warar kale ay sheegayeen in ambasador Axmed Cabdisalaan sidoo kale laga dhigayo madaxweynaha. Isku soo wadadoo, Farmaajo ayaa mar un seefta gasha kala bixi doona, isaga oo soo magacaabi doona ra-iisul wasaarihiisa cusub. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa looga digay magacaabista ra-iisul wasaare cusub, iyada oo loo soo jeediyey inuu xilka ra-iisul wasaaraha u dhaafo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo beelaha Hawiye oo arrinkaasi si weyn uga hor yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag looga digay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, xilli guddoomiyaha Golaha Shacabka uu si deg deg ah uga dalbaday inuu soo magacaabo kadib xilka qaadistii lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre. War Socdaal Raage oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay inuu xilligan soo magacaabo ra-iisul wasaare, islamarkaana uu xilkaas u daayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadda si kumeel gaar ah u hogaaminaya ra-iisul wasaaraha. Raage ayaa xusay in muddada kooban ee ka hadhay muddo xileedka Farmaajo uusan samayn magacaabis, haddii kale ay bannaanka u soo saarayso rabitaankiisa ku aadan muddo kororsiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan ee kala guurka ah aan loo baahnayn qorshe ka dhana doorashada, taasi oo dalka u horseedi karta qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni oo aan laga soo laaban karin. War Socdaal ayaa si cad u sheegay inaysan ummadda Soomaaliyeed aqbalaynin muddo kororsi, isagoona hoosta ka xariiqay in haddii la gaaro 8-da Februari 2021 ay reer Muqdisho u aqoonsanayaan Farmaajo inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka. Waxaa kale oo uu sheegay War Socdaal haddii uu Farmaajo xilligan kala guurka ah uu soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub ay ka dhigan tahay inuu rabo muddo kororsi aan marnaba la aqbali karin. Hadalka nabadoonka ayaa kusoo aadaya xilli uu Soomaaliya ka taagan yahay jaawareer siyaasadeed, iyadoo si weyn looga digay qorshaha ay ku howlantahay Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga oo ay meel adag iska taageen saamilayda siyaasadeeda. Madaxweyne Farmaajona waxaa la sheegay inuu heli karay muddo kororsi isagoo aan ceyrin ra-iisul wasaarihii ee xilka laga tuuray ee Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha qorshihiisa dhowr jeer ayuu fagaarayaal ka caddeeyey inuu 4 sano wax uga darsado, isaga oo tusaale usoo qaadanaya madaxda Afrika ee muddada dheer xukunka joogta, walow Soomaaliya 30-kii sano ee u dambeysay doorasho dimuqraadi ah la qabanayay, inkastoo ay kala duwanayd qaababkii madaxda ay ku imaanayeen. Waxaa ugu dambeysay khudbaddii uu ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, halka oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay isugu imaadeen.
Farmaajo waxa uu ku celceliyey inuu doonayo doorasho qof iyo coda, isaga oo raba inuu meesha ka saaro doorasho dadban, wuxuuna hadalkiisa raaciyey: "Waxaan u baahanahay waxaan ku faano, ma taagnaan karo halkii 2016-kii." Go'aankii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 ee madaxda maamul goboleedyada yeesheen wuxuu ahaa doorasho dalka ka dhacda xilligeeda, iyadoo lagu heshiinayo qaabka ay u dhacayso doorasho dadban, waxayna meesha ka saareen doorasho qof iyo cod ah. Shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa ka muuqday isfaham, waxaana si hoose looga heshiiyey arrimo xasaasi ah. Kulamo gaargaar ah ayay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Farmaajo waxa uu kulamo waaweyn la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo kan Puntland, kuwa oo khilaaf uu kala dhexeeyey, iyaga oo ka heshiiyey aragti duwanaansho badan oo dhanka siyaasadda ahayd. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa la fahamsan yahay inuu ka dambeeyey isu imaatinka Dhuusamareeb. Door aad u weynaa ayuu ka ciyaarayay, isaga oo kol hore sii caddeeyey in doorashada wakhtigeeda ku dhacayso, weliba iyadoo laga heshiiyey, wuxuuna si dadban meesha uga saaray doorasho qof iyo coda iyo rabitaanka muddo kororsi ee Farmaajo. Farmaajo waxa uu heli karay muddo kororsi 1 sano ama 2 sano, wuxuuna u heli karay sidan isagoo aan ceerin ra-iisul wasaarihiisa. Shirka Dhuusamareeb 3 marka uu furmo, waxaa halkaas ka soo bixi karay nuuc doorasho oo laga heshiiyey, waxaana halkaas ka dhici lahaa isfaham siyaasadeed haddii uu Farmaajo uu si cad u dalbado inuu rabo muddo kordhin 2 sano ah, ballanqaadana inuu 2 sano kadib doorasho heshiis lagu yahay qabto. Sidoo kale waxa uu Farmaajo kula gorgortami karay taageeradii buuxda iyo kaalmo joogta, isagoo ku qancinayay xilal ay shakhsiyaad ka tirsan markaas uga qabtaan dowladda dhexe. Xitaa Farmaajo waxa uu heli lahaa muddo kordhin aanu cidini kala tashan haddii uu ra-iisul wasaaraha joogi lahaa, maadaama dib u soo dhisidda hay-adaha dowladda oo wakhtigeedu uu sii dhacayo, islamarkaana uu baarlamaanka ugu horeeyo, ay qaadanayso in muddo ah. Hadda oo ra-iisul wasaaraha daaqadda laga saaray isaga oo ku dheggan doorasho heshiis lagu yahay, diidanaa muddo kororsi, waxay bannaanka keentay in farta lagu wada fiiqo madaxweynaha, waxaana sidaas ee ku baktiyey muddo kordhin inuu samaysto madaxweyne Farmaajo oo isagu ceyriyey ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre. Guddoonka Golaha Shacabkana waxa ay kulan aan caadi ahayn xalal la qaateen madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradka oo lagu qancinayo inay taageeraan madaxweyne Farmaajo. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta madasha xisbiyada qaran, ayaa waxaa kulan ee ku qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas ayaa lagu sheegay in uu markaasi ahaa dalab ka yimid dhinaca guddoomiye Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda dalka iyo sidoo kale isbeddelkii dalka ka dhacay ee xilka loogu tuuray ra-iisul wasaare Kheyre. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in labada guddoomiye ay hogaanka madasha xisbiyada qaran, waa Shariif iyo Xasane, ay fariin uga wadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku aadaneed inay taageeraan. Guddoomiye Mursal iyo Muudey ayaa markaasi hormuud ka ahaa xilka qaadistii Kheyre, waxaana wararka ay sheegayaan inay ku qancinayaan mucaaradka in ay keenaan ra-iisul wasaare si loo helo muddo kororsi, islamar ahaantaana ay taageero uga muujiyaan madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay mar kale ka jawaab bixisay hanjabaadda beesha caalamka ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Caawad ayaa ka hadlay falcelinta beesha caalamka ee ka dhalatay kalsooni kala noqoshadii xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, kuwaasi oo qaarkood u hanjabay dowladda sida Maraykanka iyo Midowda Yurub. Tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, markii xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan buuq hareeyey kalsoonidii ugala noqdeen xukuumaddii Kheyre, waxaa markaasi isu soo taraya dhaleeceyn ka dhan ah wixii dhacay oo ka imaanaya dowladaha iyo ururada taageera Soomaaliya. Wasiir Cawad waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan talooyinka uga imaanaya beesha caalamka ee ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho aan wakhtigeeda dhaafin, raallina laga wada yahay. Axmed Ciise Cawad ayaa intaas ku daray in beesha caalamku ay leedahay tala soo jeedin oo keliya, balse go'aankeeda ay u madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa yimid iyada oo war ka soo baxay ee dowladaha iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ee la yidhaahdo beesha caalamka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay caddayso wakhtiga rasmiga ah ee ay doorasha dalka ka dhacayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa cabsi ay soo food saartay xilli uu kulan deg deg ah kuna saabsan amniga uu isugu yeeray la taliyaasha ciidanka kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan amniga ku saabsan isugu yeeray taliyaasha ciidamada iyo wasaaradaha xukuumadda maalmo kadib markii ay xilka ka tuureen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo ay kalsoonidii kala noqdeen. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgeliya taliyaasha ciidamada qalabka sida, wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, agaasimaha NISA iyo gobolka Banaadir, waxaana la sheegay.
In looga hadlayo sugidda amniga iyo xaaladda kala guurka ah ee xukuumaddii xafiiska bannaysay. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee in muddo uu qabto Madaxweyne Farmaajo, iyada oo shirarkii hore ay dhici jireen marka xaalad amni oo culus ay dhacdo, sida qaraxyadii ee waaweynaa iyo howlgallo markaasi dhacaya. Ugu dambayntiina, xog ku saabsan safar deg deg ah oo Madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa safar aan hore loo shaacin uu ku aadi doono waddanka Turkiga, sida wararka aynu ku helayno. Sida laga soo xigtay xubno ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, ay ku wajahan yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana halkaasi kulan kula qaadanaya dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo lasoo tabinayo in labada dal xiriirkooda iyo arrimo quseeya ay ka wada hadli doonaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa martiqaad u diray Madaxweyne Farmaajo, sida aan xogaha ku helnay, iyada oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ku helin doonaan Madaxweyne Farmaajo safarkan. Waxaa jiri doona heshiisyo lagu kala saxiixan doono Turkiga oo mashaariic deegaanadooda laga fulinayo maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Ilo diblomaasiyadeed ayaa caddaynaya in labada dal ay kala saxiixan doonaan heshiis mug weyn oo ku salaysan siyaasadda iyo Soomaaliya oo si xoogan loo garab istaagayo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad maanta kala socoteen Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.